Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Kheyre Dirir ayaa qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayo xuduudaha jiida Somaliland iyo Puntland, iyadoo muddo hadda laga joogo toddobaad uu shaqaaqa ku dhex martay ciidamada Puntland iyo Somaliland meel u jirta deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool 12 kilomitir. Waxaana gudoomiyuhu sheegay in deegaankaasi ka tirsan yahay gobolka Sool ay tahayna xuduuda Somaliland. Waxaana gudoomiyuhu sheegay inay Somaliland duulaan ku ahayn deegaanadaasi, ay tahay deegaano ay dad ka tirsan Somaliland leeyihiin, iyadoona Puntland weeraro kaga soo qaaday deegaana ka tirsan gobolka Sool, deegaanada Qoriley, Gumburka Cagaare ayna halkaas ku geysteen weeraro dhimasho iyo dhaawacba leh.
Waxaan ku suganahay xarunta maamulka gobolka Sool ee Laascaanood. Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay amaan isugu yeedhay saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dooligaaba inaan ka hadlo hawsha jiidda u dhaxaysa Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saad la socotaan, muddo hadda laga joogo 7 maalmood waxaa iskahorimaad ka dhacay deegaanka Tukaraq, meel jirta 12 kilomitir oo la Godqaboobe, oo ah gobolka Sool deegaan ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaas iskahorimaad ku dhex maray ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya iyo Puntland. Marka ugu horeysa waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dowladaha jaarka ah, cid kasta oo danaynaysa nabadda geygan geeska Afrikada Bari in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba duulaan ku ahayn dal iyo dad aanay lahayn, ee ay ku sugan yihiin dal iyo dad ay leeyihiin oo ka mid a dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saad la socotaan, xuduudda u dhaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay martaa meel u jirta 8 kilomitir caasimadda Puntland ee Garowe. Halkaasna waa xuduudkii rasmiga ahaa ee internationalka ah ee loo kala calaamadiyey labadii mustacmar ee kala haysan jiray, Somaliland oo xilligaa uu Ingiriisku gacanta ku hayay iyo Puntland oo xilligaa Talyaanigu gacanta ku hayay. Waa xuduud aan wax murana lahayn, waa xuduud marmadoonto ah, waa xuduud cad oo qof kasta maanta oo reer Somaliland garanayo, waa xuduud ay garanayaan qof kasta oo maanta reer Soola, waa xuduud ay garanayaan odayaasha waaweyn ee deegaanka ka soo jeeda. Wax muran ah oo qaylo ah iyo mataqaanaa wax mataqaanaa mushkiladahay xuduud aanay ka jirin weeye. Mid aan anagu maanta samaynana maaha, mid iyagu sameeyeenna maaha, waa mid soo jirana.